Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, xilli maalmihii lasoo dhaafay dib loo dhigayay kalfadhigan lixaad oo ah kii ugu dambeeyey baarlamaanka. Dib u dhigista kalfadhigan ayaana waxa uu la xiriiray xilli markaasi maalmihii ugu dambeeyey soconayeen mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena uu waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dadaallo kala duwan oo looga hortagayay mooshinkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay xildhibaanada labadiisa aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu kala hadlayay sidii loo joojin lahaa mooshinka ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa aqalka sare, iyadoona arrintani ay la xiriirto in dalku uu ku jiro dagaal, sidoo kalena madaxweynuhu xildhibaanada uu ka dalbaday in lagala shaqeeyo sidii dalkani ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, maadaama muddaxileedkiisu ay waxay ugu harsan tahay. Qaarkood xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay doonayaan inay xukuumaddu ay meesha ay ka saaraan si markaasi midda dambe imaan doonto ay boosas ay ugu heli lahaayeen. Xildhibaanada mooshinka wada ayaana waxay kasoo kala jeedaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Xildhibaanada Jubbaland ayaana waxay doonayaan in ay meesha ay ka saaraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka kuwa markaasi kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyaguna ay dalbanayaan in xilalka laga qaado qaar ka mid ah golaha wasiirada ee deegaan ahaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kala fadhigan ayaana maalmihii ugu dambeeyey buuq xoogani uu ka taagnaa qaabka loo furayo, hase yeeshee ugu dambeyntii maanta ayaa lagu ballamay in la furo kala fadhigan, iyadoona la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.